Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team 128 waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay naga aqbalo wixii acmaal ee wanaagsanaa ee intaynu Ramadaan ku dhex jirnay aynu soo qabanay. Waa inaynu sii laasimno acmaasheenii oo aynan xaggaas ku istaajin. Haddaba oo ka raali noqdo, waxa weeye waan idinkala soo raagay de waa la iska ciidayey, bal ha laygu qaato. Haddaba maanta sheekada aan inoo hayaa, daawade, waa sheekaan caadi ahayn. Dad badan oo idin ka mid ay jecel yihiin nooca saxaaraha iyo dadka intay saxaaraha tagaan xaggaa ku lumaya, waa waxyaabaha aad aadka u xiisaysaan. Haddaba waxaan ku leeyahay, daawade, maanta sheeko noocaasa oo heerka cabsida ee sheekadaas leedahay weliba heer sare u yahay ayaan maanta idiin hayaa. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaan kaaga baahanahay 5ta daqiiqe ugu horreysay ee sheekada oo keliya inaad dhegeysato. Haddii aad ka hesho, waad sii dhegeysan karaysaa, waanaad nagu soo beeri kartaa, laakiin hadday ku yar cunto weydo ama ay kuu noqon weydo, aad baan kuu salaamayaa, horeyna waad socon karaysaa. Channelka magaciisa Haunted keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inuu bilow sheekada. Sheekadan waxay ku dhacday haddaba waa saddex wiil, saddex dhalinyaro. Dhammaantiin waxaynu wada ognahay qofku marka uu ka soo baxa jaamacadda marxalad yaroo adag ayuu galaa, marxaladaas oo ah shaqa la'aan. Haddaba tiimkan saddexda nin ka kooban marxaladaas yar ay galeen. Haddaba waxay sameeyeen, iyagoo awalba ay caado u ahayd inay bannaanka u baxaan, kusoo dalxiisaan, wakhti kusoo qaataan, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in ay tagaan mid ka mid a saxaaraha dalka Sacuudiga ku yaala, saxaarahaas oo lagu magacaabo Rub al Khaali. Saxaaraha ugu weyn inuu yahay ayaan filayaa. Haddaba saxaarahaasi haddii aad dhex gasho, daawade, ama uu gaadhigu kaaga dhex xumaado ama ay xaaladi ku dhex qabsato, maca salaama waa inaad adduunyada tiraahdo, sababtoo ah cid kuu soo gurmanaysaa ma jirto inuu Ilaahay ku qadaro mooye. Haddaba waxaa dhacday saddexda nin maalin maalmaha ka mid a waxay go'aansadeen inay xaggaas tagaan. Ninka sheekada inooga sheekeynaya waxaa lagu magacaabaa Nawaaf. Nawaafna wuxuu ku leeyahay, xitaa sheekadeeda cid aamintoon waayey. Markii aan kasoo noqday marxaladda, dadku waxay leeyihiin wad waalatay ee ma waafiyoobid. Marka daawad, waxaa isweydiin mudan, ninka maxaa ku dhacay oo dadku saas un u aamin waayeen? Waa isaga iyo laba wiil ay saaxiib yihiin oo lagu magacaabo Rayaan iyo Seed. Saddexda nini qol ay wada degan yihiin, guryaha waalidkood ma joogaan, laakiin isku magaalo unbay joogaan. Haddaba nimankani maalin maalmaha ka mid a Rayaan iyo Seed ayaa usoo galay, markaasay ku yidhahdeen, "Nawaafo, isdiyaari, waxaynu tegi doonaa xaggaas iyo saxaraha, weliba markan dhowr shan ayaan soo joogi doonaa, 3 ilaa 4 sho, kadibna waynu soo noqon doonaa." Markaasuu Nawaaf yaabay oo yidhi, "Awal way gala tashan jireen inay tegayaan iyo in kale. Dabcan anu markasta diyaar baan ahaa, laakiin wax wanaagsaneed," buu yidhi, "inay gala tashadaan. Adu waxba ismaan dhibin." Waxaan ku yidhi, "Waa diyaar, insha Allahu tacaala. Goormaynu baxnaa?" "Isla beri ayaynu baxaynaa, halaabahaaga wixii kaa dhul yaala iminkaba soo diyaarso." "Waa diyaar," baan ku yidhi. Anu waxaan ahay, buu yidhi Nawaaf, qof horey u seexdaa, horeyna iskaga kaca. Xagga Rayaan iyo Seed laba nin oo hurdada aad ugu raaga ay yihiin. Waxaa dhacday haddaba maalin labaadii sidii caadi ahayd oon horey iskaga seexday. Aroornimadii markaan salaada subax tukadayna aayar ayaan markaas ka soo kacay, kumaana noqon hurdadii. Haddaba waxaan raadinayay wax aan quraac ka dhigto, sababtoo ah meesha xaafadeedii ma joogno oo hooyadii oo waxaa noo karanaysaay dee ma joogto. Wuxuu ku leeyahay, markaan kajinka saa soo galay ayaan dhinacyadeeda eegay, wax cunto ah bay tiban waayey. Waxay soo eegaya keliya waa shaaxa qaboobay iyo in yaro biyo ah. Wuxuu ku leeyahay, markaasaan dareemay macaanka ay leedahay xaafadiina iyo cuntada macaan ee hooyada ay samayso. Telefoonka ayaan soo qaatay, waxaana dalbaday cunto. Cuntadii ayaana markaasi naloo keenay. Labadiina weli sidii hurdo ayaan soo gelay. Waxaan ku weriyey oo bal soo kaca. Kadibna waxaan bilaabay quraacdaan. Waxaanan baxaynay markaa adigu gelinka dambe. Waxaan xaafadda kasoo baxnay saacadu markeed 1dii ilaa 1dii barkii. Nagama fogo oo dee magaalada markaan kasoo baxno oon xoogaha ilaa saacad socono, waxaan joognaa saxarihii. Waxaan ugu talagalnay markaa inaan saxaaraha dhexdeeda ku qadayno oon xaggaasi qadada ku karsano. Alaabaha iyagii markaan soo diyaarsanay, wax kastaan soo qaadanay, waxaan bilownay inaan 1dii iyo barkii kasoo baxno. Wuxuu ku leeyahay haddaba markii aan xaggii iyo saxarihii soo gaadhnay, waxaan arkaynaa dadkii oo qolo kastaaba ay meel yar iska fadhido oo lagu caweynayo. Xitaa waxaa jirtay, buu kuleeyahay, meelaha qaar family maca ciyaalkoodii wata ayaa teendhooyin ka dhex dhisteen, xaggaasi iskaga caweynayay, jawigana ku qaadanayay. Annagu saddexdeedu haddaba waxaan wada ognahay inaanan nafis ku dareemayn intanay dadkuna ag joogaan oo aan mar kasta jecelnahay inaan xoogaha dadka ka yar fogaano. Haddaba Rayaan ayaa gaadhigii istaajiyey markii aan soo dhex galnay xaggii iyo saxaraha. Markaasaan ku niri, dee xaggan inooma cuntamayso, waad ogtahayo xaggan nooguma soo baxaysa, baad hore noo yar kaxaysid. Markaasuu yidhi Rayaan, "War waan daalay, balkaali waa higa kaxeeya, meeshaa doontaan bay geeyo." Nawaaf baa yidhi, "Kaali waayaana ku bedelaya." Sidii ayuuna ku bedelay, gaadhigii soo kaxeeyey. Siduu u socday haddaba wuxuu dareemay Seed oo la hadlayo kule, "Xageed inagu wadaa imika? Markaa ma aakhiraynu socnaa? Sodiga saxarihiiba naga saaray." Markaasuu yiri, "War isdeji, aniga laftarkayga waxaa ma rabay inaan xaggan u istaagee." Sidii ay haddaba xaggii ku istaageen, mid kasta shaqadiisa u yaqaanaa. Rayaan waa cunto kariye, Nawaaf wuxuu dhisayay teendhada, Seedna isagu wuxuu iska ahaa iska caawiya, marna ani caawiya, marna caawiya Rayaan, waxsaas ma qabanayn. Haddaba hawsheedii ayaan kala galnay. Rayaan wuxuu sameeyey cuntadii oo diyaarinayay, aniguna xaggii ayaan teendhadii dhisay. Haddaba markii ayaan teendhadii dhisay, waxaan bilaabay inaan xoogaha yara seexday intuu cuntada karinayo. Markaan seexdayna Rayaan ayaa dhawaaqo, wuxuu yidhi, "Cuntadu waa diyaare, kaalay haynu qadaynay."
Sidii ayaan ku qaadaynay. Ninka Rayaan wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan nin ay gacanta u fadhido xagga cunto karinta. Wuxuu ku leeyahay dabcan hooyadii ma gaadhayo, laakiin aad iyo aad buu cunto karinta u yaqaanaa. Haddaba waxa dhacday markaan cuntadii wada cunnay een dhammaysanay, wuxuu ku leeyahay dhereg darteed waxaama isku dayay inaan hurdada ku noqdo, way iga diideen. Waxay igu yidhaahdeen aan hurdo kuma noqonay, sidee kaaliyo shaaxa saaro, shaaxa inoo samee. Sida ayaan haddaba kusoo noqday, shaaxi ayaan markaa dabka saaray. Wuxuu ku leeyahay markii shaaxi noo karkaray ee aan xaggii nafis ku jirno oo dee alxamdulilah is leenahay maalmihii ugu macaanaa noloshiina ayaad soo gasheen, ayaa wax walbaba aayar aayar isbedeli doonaan. Wuxuu ku leeyahay shaaxi annaga iyo cabayna, cadceedu ay sii dhacayso, mar keliya waxaan maqlay dhawaq. Waan argagaxay buu ku leeyahay, dhawaqaas meel uu ka imanaya aanan garan waayey. Markaasay ila yaabeen Rayaan iyo Seed, markaasay ku yidhahdeen maxaad aragtay? Waxaan ku idhi ni waxa aan maqlay maydaan maqal. Markaasay intay qosleen bay yidhahdeen kaale ma sheekooyinkan yaree aan ka sheekaynayna ayaad mooday? War ninkan sheekadu ka sheekaynayna waa iska beenbeen, waa iska khuraafi, anna waxaan ka sheekaynaya waa beene, dee waa laga yar cabsiinayay, wax weyn maahe, caadi iska dhig. Okay, masaasaa waayahay waayahay buu yidhi. Bes waxay iska sii wateen shaaxoodii. Wuxuu ku leeyahay sheekaba sheeka inoo dhiibaysay, wax walba ayba caadi buu noo ahaa. Mar keliya waxaan dareennay Rayaan oo dhinacyada eegaya. Markaas saa u eegnay aan ku niri maxaa kuu dhacayna, uu nala hadli waayey oo waxaa mad moodaa ninkani in uu wax raadinaya ama wax fog uu maqlayo. Markaasuu nagu yidhi miyaydan maqlayn waxaan aan maqlayo? Markaasaan ku idhi may, maxaad maqashay? Wuxuu nagu jawaabay oo uu yidhi waxaad maqlayaa cod aad moodo gaadhiga sagxadda, gaadhi dameerka sagxadda. Dabcan dad iyo badan wayna garanayaan dameerka lagu rakibo. Wuxuu ku leeyahay codka yarow bixiya ayaan maqlaya, haddana waxaa maqlayaa buu ku leeyahay codka geela tallaabooyinkiisii. Markaasuu Nawaaf ku leeyahay waa isla codka aan maqlay weeyaan. Haddaba Seed baa yidhi wadda Ilaahay ka baqa, xageed iminka joogii nooga ciyaarteen? War meesha waxa ma jiraan, caadis ka dhiga. Wuxuu ku leeyahay Nawaaf anigu ma dareensanaya meeshan inay wax ka jiraan, waxaanan dareemay inuu Rayaan arrinkaa ila arkay, laakiin Seed waxba ma arkin. Waxaan nacayay inaan markaa jawiga ka jeedo. Aniga iyo Rayaanba markaa shaki ayaana soo galay, laakiin waxaan bilownay inaan hawsheeda iska sii wadan, wax walba ayba caadi noo ahaato. Annagoo jawigu sax noo yahay, Ilaahay wax dhibaato ayna tusin. Waxay qabatay buu yidhi xoogaa xaaja, waxaana ku idhi waa soo noqonaya, xaggaasaan kusoo xaajoonaya, wuuna kasoo dhaqaaqay. Wuxuu ku leeyahay waan kasoo fogaaday, walow aanan xoog uga soo fogaan oo ii muuqday dabka aan shidanay, laakiin haddana waa yara fogaaday. Haddaba markaan is idhi xaajood, meeshii dhulkii waxaan ku arkay raad, raadadkaas oo sidii aan maqlay iyo sidii uu Rayaan sheegay ah, raadadka gaadhiga sagxadda, raadadka geela oo meesha maraya. Waan naxay buu ku leeyahay. Markaasaan dhawaaqay, labadii ninoo aad u naxay baa ii yimi. Markaasuu yidhahday maxaa ku helay? War waxa ay helay iska dahay dhulkeega, been baad iga moodayseen dhulkeega. Flash dib la soo baxay, dhulkii bay ku qabteen meeshii sallaxan oo aan waxba kasii ahayn, wax waliba ayuu caadi yahay. Seed iyo Rayaan intay saa eegeen ay yaabeen, oo aniga laftarkaygii xitaa ceeb aan dareemay, oo dee qof weyn oo been sheegay oo kale aan dareemay. Ilaa marka meesha haddana dhulka ku arkay, meesha waxba ma yaalin. Waxay ku leeyihiin wararooda naga tago, way iska noqdeen. Anigii fajac buu Ilaahay ii keenay, waan yaabay. Wuxuu ku leeyahay qalbigaygu wuxuu dareemayaa inay meeshan halis ay ka soo socoto, nimankanina ima aaminayaan hadalkayga, walow uu Rayaan wax maqlay, laakiin ima aaminayaan. Wuxuu ku leeyahay haddaba waan soo noqday, waxaan isku dayay markaa inaan seexdo, way iga diideen. Waxay yidhahdeen lagama yaabo inaad seexato. Anugu anigii hore idinku sheegay dee qof horey u seexda ayaan ahay, horeyna u kaca. Waxay yidhahdeen adeer caawa waad soo jeedaysaa, birna wax shaqo ku sugaysaa ma jirto, in la soo jeed. Aduu cabaar kadib markaan kari waayey ayaan idhi waan idin salaamayaa, waana iska seexday. Caybay ii miisano, waxay yidhahdeen baalayo baktigii ordo naga tag. Aduu baan seexday, dhegna maanan dhigin. Haddaba wuxuu ku leeyahay markii aan seexday ayaa waxaan kusoo baraarugay cod, cododkii oo kale, waa cododka dhawqa sagxadda iyo cododka geela iyo wax meesha soo socda. Wuxuu ku leeyahay markii aan soo baraarugay shaydaankas ka naaray, dabcan waan naxsanaa buu ku leeyahay. Siibadii ayaan aayar teendhadii ka furay, labadii nin kale way hurdaan, bannaanka ayaan aayar u soo baxay. Markii aan bannaanka u soo baxay waxaan arkay meesha geel taagan iyo nin hor taagan teendhadeeda oo saan u soo eegaya. Waan fajacay, waxaan ku hadlayna waan garan waayay. Markaasuu ku yidhi assalaamu calaykum, meesha maxaad ka qabanaysay? Markaasuu iigu jawaabay meeshani waa meesha aan geela keeno, ee idinku maxaad haydeen? Idinka horey idinma aragbe. Markaasaan ugu jawaabay annagu xoogaha waan joognayo, xagganaan xalay seexano waan joognay. Anuu naxsano hadalkayga gebigiisaba gariir uu ka muuqdo. Ninkii intuu saa igu dhoolo caddeeyey ayuu igu yidhi okay waa sax, ayuu iska tegay aayar. Haddaba sii jeedsigii uu sii jeedsaday indhahay waxay qabtay waan aamin waayey. Wuxuu ku leeyahay lugtiisa mid ka mid a waxay ahayd lug caadi oo bini aadan ah, xagga lugtiisa kale ahayd lugta dameerka ama faraska. Intaan argagaxay oo aan khalkhalay ayaan orod teendhadii ugu soo noqday. Nimankii hurda ayaan kiciyey oo balkaca meesha sida ugu degdega badan laba inaan uga baxno, haddii kale way inoo dhamaatay. Markaasay saa eegeen, war maxaa ku helay? War bal shaydaanka iska naar. Markaas uu sheekay wixii iminkan yar hore aan arkay. Seed ninkan nin wax arkay maaha. Wuxuu igu yidhi nin haddaba mad Ilaahay ka baqdid, ilaa xalay baad jawiga naga qastay, maxaa kaasiya? Markaasuu Rayaan ku yidhi mayow kaadi, ninka siduu wejigiisu yahay maad arkayn, dhididkiina xabta ka muuqata maanad arkayn. Markaasuu Seed xanaaqay, wuxuu yidhi wax ma idiin sheegaa, furuuq gaariga ka kaxaysta oo bartaa ka baxa. Anigu waxaan ahay ninkii habeen dambe iyo habeen saddexaadka intaba jooga. Ilaa ninkani wax uu arkay haba yaraatay ma jirto, laakiin labadiisa saaxiib waxbay dareemeen.
Iyagiyo haddaba sidii u wada hadlaya, mar keliya wuxuu ku leeyahay waxaa soo kacday siigo meel allaale iyo meel ay nagaga timi aan garan weynay. Dhinaca kale ayuu noo rogtay buu ku leeyahay. Wixii aan raashin wadanay, alaabahayagii, wixiiba way naga kala daadisay. Anagii wada ciida oo dharkaygii buuxsameen oo indhahaygii naga buuxsantay ayaan soo istaagnay. Markaasaan isweydiinay aniga Rayaan, aan ku niri, waayahe ciidani ma iyadaas ka timi? Xaggii ka timi? War meeshan waxbaa wata, meeshan waxaa ina leeyahay ka yaaca oo intaad ka carari karaysaan ka carara, haddii kale meydkiina ayaa xagga lagu aasayaa ee mada naga marisaan. Seed markuu arkay haddaba xaaladan, isaga laftarkiisa markaa cabsi ayaa soo gashay, wuxuuna is yidhi meeshan waxbaa jira malaha. Kadibna waxay bilaabeen in alaabahoodii isku urursadaan, kadibna ay sidii ku tagaan. Bannaankii buu soo baxeen, waxayba arkeen gaadhigii oo gebigiisii wada ciida, meel laga fula aan la garanay, ciiddii bay qarisay. Iyagoo ka yaabay qaabkuu gaadhigu wada ciidda u noqday ayuu haddaba Nawaaf xasuustay oo yidhi, kaale gaadhiga furihiisii xaggeen dhigay? Gaadhiga furihiisii ayuu meel kasta ka raadiyey, haba yaraatay u waayey. Ninka Nawaaf marka wuxuu is yidhi wixii rabay inaan meesha iskaga tagno, marka waxay rabaan inaan xaggan ku dhex dhimano. Marka way inoo dhamaatay bis. Xagga Rayaan iyo Seed ay dhinac kasta ka raadinayaan, teendhada dabadeeda ka raadi, gaadhiga hoosteeda ka raadi, raashinka ka dhex raadi. Nawaaf wuxuu ku leeyahay xaggaasaan taaganahay. Markaasuu Seed ugu yidhi, intaad Ilaahay ka baqdo kaalay nala raadi, waxaa laga yaabaa inaan helnee. Markaas intaan saa ogaan ku yidhi, maxaan idinla raadiyaa? Ma furaha ay horey inooga qaateen ma raadiyaa? Markaasuu Seed igu yidhi, niyow shaydaanka intaad ka naarto oo beentani waxaanaad sawiranaysa iga dayso, kaalay oo gaadhiga furihiisa nala raadi. Annagoo hawshii ku jirna oo baaritaankii ku jirna, mar labaad indhahayagu waxay si toos u wada arkeen, aniga keligii maaha, Rayaan keligii maaha, waa saddexdeeda oo wada socda, geelii iyo wixii sagxaddii aan maqlaynay iyo dadkii oo meel xaggaasu kalaasaa u maraya. Wuxuu ku leeyahay way naga fogaayeen, saddexdeedu waan arkaynaa. Seed xitaa wuxuu ku leeyahay waan arkayaa, laakiin arrinkana naxdin gelin waxay tahay waa wax fog. Waxaan arkaynaa waa hadh madow oo waddada saa u maraya. Daawada xasuusa mid waa aroor, habeen iyo waxaa islama gaadhin, waa wax madow oo sidaa u maraya. Wuxuu ku leeyahay aayar ay socdaan, tallaabada aayar ay qaadayaan. Waxaan aragnay mar keliya in ay baaba'een, meel ay mareen waan garan weynay, annagoo arkayna ay baaba'een. Markaas ayuu haddaba Seed baraarugay oo uu yidhi, meeshan haddaba waxbaa ka jira, waxaad sheegaysaana waa rune, sida ugu degdeg badan meeshan haynuga cararno. Markaasaan ku yidhi, haan cararne, maxaan raacnaa? Ma furaha gaadhigiisi baan weyneybay? Xaggeen tagnaa? Rayaan baa ii jawaabay oo wuxuu yidhi, horta lugahan inagu yaala maxaa naloo siiyey? Ma inaan intaan gaadhiga ku galnoon aynu raacnaa? Ilaahay rag buu naga dhigee, haddii aan gaadhigi weynay nafteena han badbaadino, lugtaasaan jeexaynaa ina marya. Anigii Seed waxaan ku hadalna waan garan weynay, waxaanan ogolaanay inaan sidaa sameyno. Haddaba alaabahayagii wixii raashin ayaan qaadan karinay ayaan soo qaadanay. Anoo alaabtii wadwada waxaan maqlay dhawaq xaggayga dambe. Markaa Seed baan moodayey, waan soo jeediso anoo Seed la hadal isle, waxaan arkay Seed oo aanan daba joogin. Haddana waan u dhadhawaaqay, ninkii maba joogaba. Waan naxay markan. Rayaan baan kuri, Seed maad aragtay? Markaasuu yiri, may, dee maxay arkaan, waaba teendhadan yar iyo intan bay wada joogeen, waa meel la wada arkayo. Markiiba way dareemeen inuu Seed meesha ka maqan yahay, waxayna bilaabeen inay u dhawaaqaan, meel kastay ugu dhawaaqeen. Haba yaraatee ninkii meel uu maray way garan waayeen. War ninka maciidaa laqday, xaguu maray? Haddaba wuxuu ku leeyahay annagiyo sida u yaaban, mar labaad waxaa nagu soo kacday dabayshii awoodda lahayd ee markii hore kale nagu soo kacday. Marka waan dareensannahay inay dabayshani awood leedahay. Aniga iyo Rayaan gacmaha ayaa saas ku qabsanay, dhinaca gaadhiga ayaanan u socnay. Haddaba wuxuu ku leeyahay anigoo gacantiisa xoog u haya oo dhinacaya gaadhiga u socda, waxaan dareemayaa gacantiisii inaan aayar aayar sii deynayo. Gacantiisii aayar aayar ayaga baxday. Waan soo jeestay, haba yaraatee meel uu maray waan garan waayey. Wuxuu ku leeyahay Nawaaf markaas xaaladda ay u adkaatay, waxa uu ku leeyahay oohin iyo wax kastaas ku daray. Waxaan ku dhawaaqayaa, war xaggeed iga tegaysaan? Ma ani keligiiba meeshan iga tegaysaan? Dhawaaq magacaantoodii u dhawaaq. Haba yaraatee wax maqlaya miyay jirtaaba? Wuxuu ku leeyahay waxaan dareemayaa inay indhahaygii aayar aayar sii daboolmayaan, kala qaadi kar la'ahay, naqaskii igu dhegsan yahay. Markaas ayaana wax miirayay igu dambaysay. Waxaan soo baraarugay buu ku leeyahay anigii wadda laamiya bartankeeda jiifa. Dhinacyadeedaan eegay, mise saxarihii maaha, xitaa saxarihii ma dhowaa. Waxaan eegay dhinacayga midig, waxaa taagan gaadhi askar ah, askari baana kasoo socda. Markaasuu askarigii igu yidhi, wiilkaygii maxaa ku dhacay? Haddana mid kale kasoo daba baxay. Markaasuu yidhi, war ninka maxaa ku dhacay? Wuxuu ku leeyahay wax aan ugu jawaaban garan waayey. Waxaan ku celceliyey saaxiibadii magacoodii, Seed iyo Rayaan, haba yaraatee meel ay joogaan ma garanayo. Askarigii baa igu yidhi, war maxaa ku helay? Waxaan ku yidhi, aaway Seed iyo Rayaan, xaggii mareen? Markaasuu yidhi, maxaad ka sheekeynaysaa? Wuxuu ku leeyahay xoogaa ka hor waxaan joogay saxaaraha dhexdeeda, waxaan la joogay labadeeda saaxiib. Mar keliya waxaana soo qaaday dabayl adag oo weyn, anigoo xagga jooga ayaan la sarkay. Askarigii wuu yaabay, ma xanuunsanaysaa buu igu yidhi. Si deg deg ambalaas kula hadlay, sidii ayaan dhakhtarka igu geeyey. Marka dhakhtarka la geeyey waa miyir doorsoomay. Haddaba waxaan soo baraarugay mar dambe, waxaana ii imin laba askar oo wejiyaashooda aad ka naxaysa markaad aragto, yacni siday serious u yihiin. Markaasay su'aaleen igu yidhaahdeen, baaritaan ayaan kugu sameynay, waxaanan ogaanay adiga iyo saaxiibadaha inaad bannaanka u baxdeen, xaggaasna aad camping ku samaynayseen. Gaadhigaagii iyo alaabtaadii waanu aragnay, laakiin adiga labadaadii saaxiib maanan arag. Marka wiilkaygiisu halaan ku weydiiye, xaggii mareen? Bal nooga jawaab. Markaasaan ku yidhi, wallaahi waxba ma garanayo, anoo meesha jooga ayay dabayl adagna soo qaaday, saasaa dhacday, kanaa dhacay, wax kastaan uga sheekeeyey. Markaasuu yidhi, may, waxaas wax aqliga gelaya ma aha.
Waxaad ii sheegtaa, ma adigaa dilay nimanka? Haddaad iminka caddaysato, imikaba xabsigu wuu ku fududaan doonaa, ee laakiin runta sheeg, ma adaa dilay labada nin? Wuxuu ku leeyahay hadalkan markuu askariga igula hadlay, waxaan ku hadlaan garan waayey. Markaasaan ugu jawaabay, war ma labada qof ee dunida aan ugu jecelahay ee saaxiiba igu soo dhow ee aan iyaga keliya ka haysto miyaad leedahay adaa dilay? Askari i rumayso, aniga saas iyo saasaa dhacday, maxaasaana soo gaadhay. War sheekadan waa sheeka aniga iyo adigaba naga weyn, meeshan balaaya ku jirta. Markaasuu yidhi, may, kiiskaagu waa kiis aad iyo aad u halis badan, waxaa loo baahan yahay dabagal adag in lagugu sameeyo. Markaasaan wax aan ku hadla garan waayey. Meeshii wuxuu ku leeyahay toddobaadii ayaan fadhiyey oo dabagal iyo baaritaan lagu sameynayey. Intaa waxay raadinayeen Seed iyo Rayaan, laakiin waan garanayaa meesha ay mareen, waan garanaya inaanay soo noqonayn. Wuxuu ku leeyahay jimanka meeshaas way noo digeen, laakiin annagaa diidnay oo wakaas Rayaan iyo Zeed saasay kuu daayeen. Baaritaanka saa sameeyaan, fayl kastaa ku qoran waxay yidhaahdaan dadkan waa dadka la waayey, haba yaraatee way waayeen. Haddaba markay wax ay sameeyaan garan waayeen, anigana wax caddaynaya inaan dilay nimankaasi ay jir weyday, waxaa lagu yidhi orod fasax baa tee. Waraaqadii fasax la soo siiyey, waana iska yimi. Anoo wuxuu ku leeyahay werwarka iyo nolosha aan ku jiro aad ka yaabiso, fikirba fikir ii dhiibay ayaan xaafadda yimi. Waxaan wargeliyey wixii dhacay oo dhan, waalidiintoodii, walaalahood, xaggii bay oohin qabsadeen. Anoo ka werwersanaa oo isla iminkii iyaguna kaa shakin doonaan oo ay odhan doonaan adaa dilay, taa cagsigeeda ayaa dhacday. Waxay yidhaahdeen waan ognahay inaan adiga wax kaa suurtoobin, waaba Ilaahay mahadii adiga hadduu Ilaahay kusoo nabadgeliyey. Markaasaan duceeyaan idhi alxamdulilah, haddii ay sida dhabtaa wax u arkeen waa alxamdulilah. Laakiin wuxuu ku leeyahay cid haba yaraatay ee rumaysata hadalaantii aan ku hadlayey way jir weyday. Su'aalo badan ayaa iga dhex guuxaya. Su'aalahaas oo ay ka mid yihiin, maxaa aniga u noqday qofka keliya loo waayey? Maxaa aniga iga dhigay qofka keliya badbaada? Maxaase ka dhigay saaxiibaday in ay lumaan? Su'aalahaas weydiiyey buu ku leeyahay, maxay ku sameeyeen iyagu oo aan anu samayn waayey? Laakiin wax haba yaraatay wax jawaaba maanan helin. Wuxuu ku leeyahay noloshayda waxaan ku qaatay riyooyin aad u foolxun, riyooyin cabsi badan, codad kala duwan, codadkii cabsida badnaa ee meesha ku maqlayay. Ilaa iminkana haba yaraatee Zeed iyo Rayaan meel ay ku sugan yihiin lama garanayo. Waxay ahayd runtii sheeko aad u cabsi badan. Meelaha bannaankana wallahi waa halis aad iyo aad. Tabad badaha iyo saxaaraha, buuraha, meelayowga bannaanka oo dhan waa xarumaha jimanka. Markasta waxaa wanaagsan inaad iska ilaaliso tegitaankooda. Aakhurta hadday xitaa nimankani israaceen oo ay meesha go'aansan inay tagaan, maxay iskaga dhex saareen bini'aadankaas? Ilaa hadday wax ku dhacaan dadkaasa arkaya, dadkaasaana badbaadin lahaa, laakiin way iska dhex saareen. Markasta daawada, markasta waxaa lagu dadaalaa meelahaasoo kale haddaad tagto cibro ka qaata sheekooyinkan oo kale. Waxayna barayaan waxyaaba badan, qaabka aad noloshaada u badbaadin karaysa xaaladahan oo kale hadday ku yimaadaan. Waxaad samayn karaysaa inaad weyse qaadato haddii aad wax dareento, inaad horey u tagto adigii faamiligaaga, inaad wargeliso, tiraado meeshan waa meel halis badan, waxaasaa nagu dhici karaya, anaan idinka garanaya, meeshaan iskaga tagno. Sheekooyinka noocan waxay ku noqonayaan cashir caadiya oo wax laga barto. Anigu waxaan ahay ka idiin soo turjuma ee idiin keena sheekooyinkan, laakiin daawada ma aaminaysaan waxa aan ka faa'iiday. Anna waxaan rabaa waxa aan ka faa'iiday oo kale inaad idiinla faa'iidaan. Mar kastoo xaaladahan ay ku dhacaan waa inaad sheegaraysaan, waa inaad mar kastoo xaalada noocan oo kale aad la kulantaan inaad sugtaan maaha sida wiilashan oo kale intay wax dhacayaan, horay iskaga sii taga, Ilaahay ayaan idin badbaadinaya. Haddaba gabagabada muuqaalkeenii aynu soo gaadhnay, aad iyo aad ayd mahadsantihiin. Dadka xaggeeda la soo gaadhay waxaan leeyahay 100% boqortooyada la sheegayaa tihiin, wiilal iyo gabdhaba. Intaynu muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.